10 daqiiqa ka soo wareegay, 10 daqiiqo. Daawadii markaa isticmaalay, aan isticmaalay, daawada aan isticmaalay, 10 daqiiqa ka soo wareegatay, neeftii aa igu xirmatay, maaragtayo, kaadadii aa igu xirmatay, saxaradii waa igu xirmatay. Anigoo dhan inaa waxaa lii gaarsi tubo aan ku neefoodo.
Ugu yaraan xitaa muuqaalkiisa oo aad sheergaraysid wax badan ayay isagu anfici doontaa, adigana dhib kuguma ahaan doonto.
Wallaahi birtaanaa ku socdaa, Ilaahay ogyahay, birtaasaa ku socdaa. Marka horena waa shaqaysan jiray, qofkii i yaqaana i yaqaano. Marka horena waa shaqaysan jiray, laakiin hadda birtaasaa ku socdaa. Wallaahi caadi uma kaadinin, tubbaa ku kaadaa isla xaaladaan la joogo. Wallaahi waa taas tubadaasaa, tubadaas ma aragtaa, tubadaasaa ku kaadiyaa. Qofkii garanaya garanaya tubadaas.
Muuqaalka ninkan aad ujeedaan oo sidan uu hadlaya, dhibkan cidda u geysatay ayaad isweydiinaysaa inaa ogaatid. Marka hore ninkan aan ku baro, waxaa lagu magacaabaa Cabdiraxmaan Cali Maxamed. Waa aabba Soomaaliyeed oo caruur yaryar ku korsanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda. Waa dhibane. Sanad ka mida noloshiisa halis ayuu ku jiray, kooma ayuu ku jiray. Ilaa iyo hadda qayb ka mida jirkiisa sida caadiga ah uma noola. Labada lugood oo kale wuxuu ka noqda naafo. Haddana qaybo ka mida jirkiisa, saxarada iyo kaadida waxaa soo saara waxyaabaha tubooyinka ee caafimaadka loogu talagalay. Dhibkaas oo dhan yaa u geystay marka waad isweydiinaysaa, maxaana sabab u ahaa dhibkan inuu gaaro? Isaga ayaa inta badan ka sheekeyn doono, ma raba inaan sheekadiisa ka hor dhaco, laakiin wuxuu ii sheegay in dhibkan oo dhan uu u geystay nin ka mid a dadka goobaha cilaajada leh ee garaaco, ee qaarkood qur-aanka ku akhriyo, ee sheego in qur-aankiisa iyo waxyaabaha uu sameeyaba dadku ay ku caafimaadaan. Waxaa lagu magacaabaa ninka uu isaga cabashada ka yahay Sheekh Rusheeyare. Dabcan dadku inta badan way wada yaqaanaan. Ma raba inaan kusii fogaado shakhsiyadiisa ninkaas, laakiin dhibanahan ayaan rabaa inaan codkiisa meel fog aan gaarsiino. Waxaan kaa codsanaa marka hore muuqaalkiisa inaad la wadaagtay saaxiibadaada si ninkan dhalinyarada ee cadaaladdu u helo, dadka Soomaaliyeedna ay u caawiyaan. Sheekadiisa markaad dhamaysatid, waxaan halkan kugu soo qori doonaa lambarkiisa si aad u caawisid haddii ay suuragal tahay. Ugu yaraan xitaa muuqaalkiisa oo aad sheergaraysid wax badan ayay isagu anfici doontaa, adigana dhib kuguma ahaan doonto.
Magacayga saddexan Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Yemani. Meesha aan aniga qur-aansaarka usoo aaday oo in aniga lii qur-aansaar u imaaday meesha waxaa weeye Cilaaj Daarutawba oo Sheekh Rusheeye Yare ka howlgalo, maaragtayo, Sheekh Cabdulaahi Cumar Daawle.
Okay, sababta meesha umaada maxay tahay?
Meesha niyow aniga wallaahi Ilaahayna uu ii jeedaa, ma garata, nin xamaashtaa ahaa oo maaragtayo ciyaalkiisa korsanayo oo alyoomkiisa la dagaalamayo. Meesha aniga waxaa u imaaday nawaraa garabkaygaaga soo baxay, qur'aan saar aa u imid meesha bes, in aniga qur'aan lii saar aa u imaado meesha.
Okay, dhibaatada kusoo gaartay maxay tahay?
Wallaahi dhibaatada isoo gaartay, shiiqii markaa aniga nambar koowaad u goostay, haddana waxaa liigu qasbay in nambar labaad aan goosto oo asaga lagu arkaayo aan goostay. Nambar labaad markaa goostay baa shiiqa lii ii geeyey. Shiiqii kadib nabarkii aa tusay, nabarkii markaa tusay oo nabarkii oo arkay kadib wuxuu adiga waxbuu ii qorqoray, daawooyinuu ii qorqoray. Wuxuu yidhi daawadan soo iibi, farmashiyeedan laga helaa, meel kalena laga heli maayo, daawadan ii soo iibi, ii keen. Anigana waxaa dhahay niyow aniga daawo uma imaan meeshaan, in aan cuno daawo uma imaan, ee maaragtayo in aad qur'aanka 114-ta maaragta qur'aanka aad taqaanid inaad i saartid aa kugu imid, aan iska tago, iska shaqo tago aan u imaaday.
Muxuu ku dhaha marka?
Daawadii oo maaragtayo asaga yiray igu khasbay inaan iibsado oo asaga igu khasbay. Mar kadib adig daawadiiyaa waxay aniga maaragta igu suurtagashay daawadii inaa iibsado, ilaan asagaa yiray niyow daawadan waxyeelo kuma soo gaarsiinayso, waa daawo dheeraad Indonesia laga keenay, ee maaragtayo adiga daawadan iibso. Ma iibsanayo markaa dhahane, wuxuu yiray Aniga teeda maa yeelaysaa amba taadaad ku socotaa oo yeelaysaa? Meeshayaa shiiqiisa ah, adigu waay, adigu waay. Markaa dhahay, wuxuu yiray daawadii soo iibi. Daawadii waa soo iibiyey, $45 liiga siiyey, wallaahi bilaahi utallaah.
Meeq maa la isticmaalaysa?
Wallaahi adiga galabtii 11 saac iyo bar oo kale oo daawada markaa ka soo iibsaday oo sida loo isticmaalayana ma aragtaayo oo asagana ii sheegay buu yiray, qolkaas gal, qolkaas gal.
Qolka muxuu yahay?
Wallaahi qolka ma garanayo, dad badanaa iskaaga buuxay oo maaragtayo kuley meesha qur'aan kuma arag aniga, wallaahi qur'aan kuma arag.
Meesha maxaa ku aragtay?
Waxa aniga aan ka garta keliya tuuf tuuf tuuftaas unbaa gartay mooyaane, wax qur'aan asaga oo akrinaya aniga aan fahmay amba aniga lii saaray ma jirto.
Okay, kadib markaa daawada soo qaada aad isticmaashay, daawada meeq maa la isticmaashay?
Maalin maalin ma isla gaarinbe, wallaahi Ilaahay wuu ii jeedaa, subxaan qaadir ah, wallaahi maalin islama gaarin. Yaa ummadda deriskii aniga ila degan ajiiraankayga ah aa og, maalin islama gaarin. 11 saaci bar markuu daawada isiiyey, 11 saaci bar markuu daawada isiiyey oo inaa iibsadan asaga igu qasbay, wuu yiray sidaa u isticmaal, maaragtay cagad yaroo oo ku jirto malab iyo qashin qashinaa ku jireen. Waxaa kaloo jiro saliid wax la yiraahdaa jiro oo laba dhalo sharoobaa la eg, oo labada dhalo sharoobada ah saliiddiisa waa laisku daraa. Wuxuu yiray korkoo dhanaa marsanaysaa, suulina geli maysid, guriga dhexdiisaa ku qabaysanaysaa, baafaa ku qabaysanaysaa.
Waa isticmaashay adigana?
Gurigiyaa imaaday, sidii asaga u isticmaal idhahe aa u isticmaal aniga daawadii sidoo asaga iiray u isticmaal aa u isticmaal. Hal qaandaa ah malabkoo asaga isoo siiyey iyo qashin qashinka ku jiray hal qaandaa ka isticmaalow yiray, laq afka gasho daawadaani, labadan dhalana saliidooda isku dar. Waxaa samaysaa markaa saliidooda isku dar, waxaa samaysaa korkoo dhan buuma isku reeb, korkoo dhan marso, daawadan lugaa ku sawirnaayeen.
Kadib maxay saameyn ku geystay daawada?
Wallaahi oo bilaahi utallaahi 10 daqiiqa ka soo wareegay, 10 daqiiqo daawadii markaa isticmaalay, aan isticmaalay daawada aan isticmaalay 10 daqiiqa ka soo wareegatay, neeftiyaa igu xirmatay, maaragtayo kaadadiyaa igu xirmatay, saxaradii waa igu xirmatay, anigoo dhan inaa waxaa lii gaarsi tubo aan ku neefoodo. Marka intaasoo dhan iga xirmeen, gabar hadda walaalanaa baa jirto iyo wiil kaloo hadda isku hooyanaay aa jira oo ayagana xogtaan wax ka og. Marka daawadii dhibaatadaasay i gersid, saxaradii, kaadadii, wax dhan waa iga xirmadeen. Wallaahi bilaahi utallaahi horta dhaqdhaqaaq dhan waa yeelan waani, indhahaas bes aa i dhaqaaqay, wallaahi suma wallaahi indhahaas ma aragtaa.
Geeriyaa lagu xisaabiyey.
Geeriyaa liigu xisaabiyeybe, indhahaas bes aa i dhaqdhaqaaqay, wallaahi aa ku dhahay.
Kadib isbitaal baa lagu geeyey?
Kadib isbitaal oo meelahan ku yaalaa jiro, Macaani la dhahaa. Kadib isbitaalkaasaa lii geeyey. Isbitaalkaas xaaladeyda wax waa ka qaban waayey. Gabar oo hadda maaragta habareer dhashayaa jirto oo isbitaalkaas ambalaas keentay oo Soomaali Syrian lii geeyey. Kadib xaaladeyda Soomaali Syrian oo ku taalay laamiyaraha Soobe, hadda meeshay ku taalmaa laamiyaraha Soobe, waqtigay ku taalay Soomaali Syrian, xaaladeyda Soomaali Syrian xog buuxdo ay ka haysaa iyada naftirkeeda. Waa jirtaa Doctor Fatxi mid la yiraahdo.
Kadib dhakhtarka muxuu sheegay?
Wallaahi dhakhtarkii wuxuu sheegay maaragtayo kuley qashinka aan aniga cunay oo ninkaasna oo igu qasbay inay i saameeyeen oo bareels iga dhigtay. Wallaahi birtaanaa ku socdaa, Ilaahay ogyahay, birtaasaa ku socdaa. Marka horena waa shaqaysan jiray, qofkii i yaqaanaa i yaqaano, marka horena waa shaqaysan jiray, laakiin hadda birtaasaa ku socdaa. Wallaahi caadi uma kaadinin, tubbaa ku kaada isla xaaladaan la joogo. Wallaahi waa taas tubadaasaa, tubadaas ma aragtaa, tubadaasaa ku kaadiyaa.
Qofkii garanaya garanaya tubadaas. Wallaahi caqabadaas markaa la kulmay 2 bilood iyo bar ah Soomaaliya Soomaali Siiriyaan ku jiray. Kadib maaragtay oo markaa laga soo bixiyey, wallaahi hal bil hal mar aragtidiisa aan ka dawareega. Wallaahi hal bil aragtidiisa ka dawareega. Xaruntiisa Xoosh ay ku taalaa. Subax walba waa tagay aragtidiisa, wallaahi waa la ii diidaay. Intaa tagaa lii diidaay. Subax walba dhalato dhabaato yaa wallaahi tagaa, aragtidiisina waa lii diidaay. Bes adiga waxaa wax ka og mid la yidhaahdo Calagaab. Ninkaas arrinteeda wax waa ka ogyahay inaa meesha imaan jiray oo shiikha aragtidiisina maaragtaay oo la ii diidi jiray wuu ogyahay. Wallaahi adiga bil kadib markaa ka dawareegeynay, bishi kale markay dhalatay iyadoo 11 maalmood marayso, iyadoo 11 maalmood marayso, marka shiiqii aan dhahay, "Walaalayaalow, wallaahi waa idin dacweynayaa," dhahay, "dhibkaan idinkaa ii geystay. Intaad i qanci laheedeen amba iga soo garbixi laheedeen amba maaragtaay oo dhibaatada maanta dhacday aad ogaa laheedeen, yaa waxaad i dhahdeen maaragtaa shiiqin wuxuu yiri yaan iisoo gudbin ninkan caqabadda noocaas wado oo maaragtaa ka hadlaayo."
Caruur maa kuu joogtaa?
Wallaahi waxaa ii joogto afar caruur aa ii joogto, afar wiil hadda ii joogto iyo hooyadoodii aa ii joogto.
Okay, maxaad bulshada Soomaaliyeed muxsiniinta maxaa baa ku diraysaa?
Halkan waxaa baaq uu dirayaa ummadda Soomaaliyeed muxsiniinta ah oo maaragtay marka hore waa oo waad u jeedeen, waa aragtaan dhibaatada igu dhacday. Marka hore maaragtay garabna uma baahnan, cidna uma baahnan. Anaa lixdii lixaad qabay, shaqaysanayay, afar caruur maaragtay oo ii joogto iyo hooyadoodii baan maaragtay alyoomkooda u dhicin jiray. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanayaa in arrintaydii xaaladda muuqato ee u jeedo inay maaragtaa garab igula garab galaan. Cid alaal ciddii garab ka geysan karto maaragtayo oo garab igu maaragtayo. Wallaahi madaxdeeni Soomaaliyeed waxaa baaq ugu dirayaa inay xaqayga ii soo dhiciyaan. Dhibta ani isma gaarsiinin oo waxaa i gaarsiiyey ninkaasaa i gaarsiiyey, Sheekh Rusheeye Yare aa i gaarsiiyey dhibta, ani isma gaarsiinin yaa. Marka dadkii bulshada u adeegayana waa maaragta dowladdii waay.
Waad ku mahadsan tahay haddii aad muuqaalkan dhammaysatay, si deganna aad u fahantay. Waxaan kaa codsanaa mar kale, haddii muuqaalkan uu soo gaaray, inaad la wadaagtay saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.